Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha Soomaaliyeed meel walba dafa caalamka joogtaan. Salaan kadib, insha Allah waxaan rabnaa haddii Alla idmo maanta inaan mowduuceena sii wadno aan maalinka dheedu bilownay oo ku saabsanaa Ramadaanta iyo sidee kusoo dhaweynaa. Maalintii dhaweyd waxaan ku joojinay qodobka lixaad. Maanta waxaan ka bilaabanaa insha Allah qodobka toddobaad oo ah alicdaadu jayidan lidacwati ila Allah. Qofku inuu isku diyaariyo waqtiguu sooman yahay inuu dadka dacwada gaarsiiyo, kutub u qaybiyo, kutubtaasoo Ramadaanta ka sheekeynaysa ama waanooyin aakhiro iyo qiyaamaha iyo qabriga iyo salaada iyo yani qofka dayaco oo kale ciqaabtu la kulmayo, qofka wanaajiyo wanaagu la kulmayo, yacni rasaa'il ku saabsan ama kutub yaroo ku saabsan noocaas oo kale ka hadlaysa inuu qofku u qaybiyo, shariido ama cajaladooyin ka hadlaya arrimahaas oo dadki waanooyin badan ay ka qaadanayaan in dadka loo qaybiyo. Sidoo kale waa inuu qofku uu sameeyo waxaa la yidhaahdo dadka waa inuu kelimadaad ujeediyo, hadalla muxaadarooyin ujeediyo, hadalladaas oo Ramadaanta kaga hadlayo iyo qofka waxaa looga baahan yahay, qofka sooman waxaan looga baahnayn uu uga hadlayo. Sidoo kale waa inuu noqdo qof waxan uu sheegayo aqoon u leh oo garanaya, laakiin waa inuusan noqonin qof jaahilnimo wada ka yeeshay, waa inuusan noqonin. Waa inuu sidoo kale dadka asxaabtiisa oo masaajid kula tukanaya ama deriskiisa oo masaajidka ku tukanaya deriskiisa ama guriga deriskiisa waa inuu ka warhayo oo waxaa la yidhaahdo afurkooda ka warhayo, oo haddii aysan awoodin oo dhanka afur ka caawiyo, wax alle waxaysan awoodin oo isagu u awoodo inuu ka caawiyo oo ku garab istaago. Waa waxyaalaha aan u baahannahay inaan Ramadaanta kusoo dhaweyno, ajrina ka gurubsana insha Allah. Sidoo kale qodobka kale wuxuu noqonayaa waa in la xusuusto dadka masaakiinta ah iyo dadka fuqarada ah oo waxba haysanin, dadkaas oo la siinayo wixii zakawaad oo la bixinayo, wixii sadaqaad oo la bixinayo, dadkaas oo la siinayo. Waayo qofkan faqiirka ah, qofkan miskiinka waxba haysanin oo haddana bishii dhan sooman oo bishii Ramadaan laga rabo inuu soomo, oo wuxuu ku afuro haysanin, wuxuu ku suxuurto haysanin, wuxuu ku casheeyo haysanin, wax uu cunahan haysanin, yacni waa khasab iyo waajib bay inugu tahay inaan garab istaagno oo aan qofka miskiinka ah waxba haysanin aan garab siino. Sidoo kale qodobka sideedaad wuxuu noqonayaa waxaan ku qaabilanaa bisha Ramadaan bifatxi safxati albaydaa, in aan furno waraaq cad oo aan ka wado nidaamkii hore iyo wixii hore oo ama cay ha noqoto ama kaftan ha noqoto ama hadal badnaan ha noqoto ama dembi ha noqoto aan kusoo jirnay, in aan ka baxno oo warqad cusub furno oo aan ugu horeysiinano warqadaas inaan Allah Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu toobad keenayno insha Allah. Ilaahay Rabbi subxana wa tacaalana wuxuu leeyahay: "In Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin." Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka toobadkeenka badan leh oo usoo laabta, wuxuuna jecel yahay dadka nadiifka ah oo qalbiyan u nadiifka oo aan xasid iyo xiqdi qalbiga ku haynin, jismiyanna u nadiifka aho jirkooda wax wasakha iyo wax yacni wasakha aysan midna ka muuqanin iyo wax nijaasa aysan ka muuqanin. Sidoo kale Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay aayaad kale: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah." War dadka Ilaahay rumeeyayow, Ilaahay u toobadkeena, towbatan nasuuxa, toobad dhammaystiran, toobad Ilaahay u toobadkeena, Ilahay usoo noqda oo Ilahay u toobadkeena. Aayaad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum." Ilaahay wuxuu jecel yahay, wuxuu rabaa, wuxuu doonayaa inuu idinka toobad aqbalo ee Ilahay u toobadkeena. Nebiguna sal ly slam xadiid uu Qataata warinaya wuxuu leeyahay: maalintii Ilaahay waxaan u toobad keenaa 70 jeer. Axaadiidta qaarkoodna waxay sheegayaan 100 jeer. Isweydii adigu, maalinkii imise jeer baad Ilaahay u toobad keentaa? Imise jeer baad astakfirullah tidhaahdaa maalinkii? Habeenkii imise jeer baad astakfirullah tidhaahdaa? Isweydii adiga iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo la yidhi dembigaagii hore iyo kaagii dambeba waa la dhaafay, hadduu 100 jeer, 70 jeer Ilaahay u toobad keenayo, inagii aan dembigeena la dhaafina xaggeen joognaa? Mise maxaan toobad keenaa maalintii? Naftaada ma weydiisay, ayuha alcabdi wa ayuha alama, addoonka Ilaahayow, addoontii Ilaahayey?
Ma weydiisay naftaada imise jeer baad, hadduu Nebigu sal lay slam maalinkii 100 jeer toobad keenay, adigu imise jeer baad Ilaahay u toobad keenaysaa? Naftayda maxaa toobadda kuu diidaya? Maxaa kaa hortaagan? Ma isweydiisay? Waa waxyaalaha la rabo inaan Ramadaan kusoo dhaweyno. Sidoo kale Ramadaan waa inaan kusoo dhaweynaa iyadana bisalaamati sadri, laab furan oo dadka muslimiinta u furan waa inaan kusoo dhaweyno, oo muxuu ahaa laabteena aan xaasnimada iyo xiqdiga ka saarno, oo walaalaheen xaasnimada u hayno qof walba iska cafino. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynaynaa bimuxaasabati nafsi, nafteenno aan la xisaabtamayno oo aan kula xisaabtamano wixii Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala waajibka uga dhigay. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynaynaa in aan dadka masaakiinta ah oo aan waxba haysanin, saa hore usoo sheegay, inaan afurino. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wixii aan khalday naftayda iyo shaydaan baa ka mas-uula, wixii aan saxayna Allihii i waafajiyey baa mahad iskale. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismaka watacaala jaduka walaa ilaha kayruka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.